الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay amaba islaamkeenna iyo diinteenna wanaagsani siday inoo tilmaamtay aynu garan karnaa in dhalinyarnimada iyo dhalinyaradu ay yihiin khayraad iyo hanti qaaliya oo ummaddu ay leedahay, inay yihiin kayd qaali ah oo qiimo badan oo ummadda dhexdeeda ku kaydsan, inay ku noolaadaan wanaag iyo khayr waxay kordhisaa awoodda ummaddaasi. Inay dhallinyaradu baydho oo ay fasaado oo ay kharaabtaana waxa ay daciifisaa awoodda ummaddaas iyo jiritaankeeda. Ummadna mustaqbalkeeda waxaa laga sahmiyaa kaca ay kacayaan dhallinyaradoodu ama qaabka ay u socdaan ay u korayaan dhallinyaradoodu ayaa mustaqbal ummadeed baabi'iisa iyo horumarkiisu calaamad ay u tahay. Sidaa daraaddeed, maadaamay sidaa tahay arrintu, waxa waajib ku ah dadka muslimiinta ah si gaar ah inay ilaashadaan quwaddaas, kana ilaaliyaan in ay inxiraafto ama ay ka baydho dariiqii iyo ujeeddadii iyo hadafkii adduunyadan loo keenay Ilaahayna uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, waxyaalaha aadka u muhiimka ah waxaa ka mid ah in tarbiyada iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda laga shaqeeyo, naf iyo wakhti iyo maalna lagu bixiyo, shicib iyo dowladna layska kaashado si ummadda loogu ilaali sidii ummadda loogu ilaalin lahaa kaydkeeda qaaliga ah ee Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, waxaynu ogsoonnahay ibni aadamku inay u abuuran yihiin inay qaldamaan oo ay qaldami karaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: kullu bni aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Dhammaan ina aadan waa qaldamaa, kuwa qaldamana waxa uu khayr badan kuwa soo laabta, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inaynu nafaheenna iyo nafaha ubadkeenna iyo ciddaynu mas-uuliyad naga saaran tahay inaynu dhowrno oo aynu badbaadinno, khayr iyo horumarna aynu horseedno, iyadoo aynu ogsoonnahay ibni aadamku inuu qaldami karo, inuu qaldamaana ay tahay shay badiihiya oo caadi ah. Haddana ummaddan Islaamka ee ummata Muxamed calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu u qoray inay ku noolaato ama ay ku sifaysnaato khayriyad ummadaha dhexdooda, in ay kula dadaalaan ubadkooda iyo dadkay mas-uulka ka yihiin inay arlada ku noqdaan sayidiin iyo dad lagu daydo, kownkan korkiisana ay ku ahaadaan qaada iyo dad hogaamiyaal ah oo la daba socdo, inay iltisaamaan oo ay ku dhaqmaan Ilaahay manhajkiisa iyo dariiqiisa toosan iyo waddadii uu jeexay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahayna ummadda Nebi Moxamed wuxuu uga markhaati kacay khayr. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Waxa aad tihiin ummad arladan loo soo saaro kuwii u khayr badnaa, waxaa ku noqoteen saddex tilmaamood aawadood. Waxaa tihiin qaar wanaagga isfaro, xumaha iska reeba, Ilaahayna waa rumaysantihiin iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Saddexdaa arrimood ee lagu kasbaday khayrnimada ummad arladan timaada loogu khayr batay, haddii laga waayo bulshada dhexdeeda iyo ummadda islaamka dhexdooda, ummaddu dibidhac iyo dib u gurasha ayay ku dhacayaan, waanay ka baxayaan meeqaamkii ay taagnaayeen oo ahaa inay yihiin khayra umma ukhrijat linnaas. Waayo Ilaahay saddexdaa arrimood ayaa uu khayriyada u siiyey. Saddexdaa arrimood maalinta la waayo, ummadda inxitaad iyo burbur baa ku dhacaya. Sidaa daraaddeed haddaba walaalayaal, innagoo og arrimahaasi qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin, innagoo garan karna casrigan iyo xilligan aynu nool nahay noocyada iyo qaababka ay dadku uga baydhaan xaqu, akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo dadnimadooduna ay u dhimataa inay tahay mid fara badan. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi maanta taagan ee dadku inxiraaf iyo inay xaqa ka baydhaan kalifi karta afkaarta munxarifka ah iyo fikradaha qallooca ee shareecada si qaldan loogaga turjumaayo, da'yarta iyo ubadka barbaarta ahna aad iyo aad loogu taargadgaraynayo. Waayo ninka weyni hore uma qaato waxaanu garanayn, laakiin ninka yar wuxuu leeyahay caatifa iyo xamaas, caatifadiisa iyo xamaaskiisana waa laga faa'iidaysanaya. Afkaartaa qaldani waxa ay ka iman kartaa dad islaamka ku abtirsada, sida firaqda iyo kooxaha lumay, ha noqoto shiico, ha noqoto dadka aaminsan dadka islaamka ah gaalaysiintooda ama dhiiggooda bannaysta, ee afkaarta khawaarijta iyo kuwii nebigu inooga digay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ay ka mid yihiin. Ha noqoto dadka calmanada iyo diin la'aanta iyo sandaqada iyo in diinta wax liita dadka loogu sawiro ka shaqeeya, ee dadka uu ku beera diintu inay masjidka ku kooban tahay, ninka raggaana la doonayo inuu adduunyadiisa hormood ka noqdo. Arrimaha noocaasiya dhallinyaradu aad bay ugu dhega nugul yihiin. Waddankan aynu ku nool nahayna waa waddan kobcaya, waa waddan kooban, waa turbad iyo ciid dihan, cid walibana ay ku tallaalan karto waxa ay doonayso, haddaan bulshada ku nool shicib iyo xukuumad aan la feejignaan, haddaan la gaadhgarayn sida loo gaadhgaraynayo xuduudaha dalka, haddaan xuduudaha diintana loo gaadhgaraynin iyo khayraadka dalku leeyahay oo ubadku ay kow ka yihiin. Waayo hanti ummadi yeelato waxa ugu muhiimsan dad. Dhul bilaadadihii qiimo ma yeesho, dhul bilaadadihii qiimo ma yeesho. Ilaahay hantida uu ina siiyey waxaa ugu muhiimsan dadka ayaa ugu muhiimsan. Inaynu dadka sida dhulka loo beero aynu u beeranno, inaynu ilaashanno ayay arrintaasi u baahan tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii yar iyo weyn nebigu wuxuu xisaan ugu sameeyey iyo yacnaa dhufays iyo inuu ka dhowro wax allaalo wixii ka leexinaya masaarka iyo tubta ay hayaan ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ku addoonsaday. Wuxuu nabigeenu ku soo baxay maalin saxaabo qadarka ka doodaysa, Ilaahay qadarkiisa, oo saxaabi waliba aayad keenayo, ka kalena aayad kale uu keenayo ka macno duwan. Waxay dhahen saxaabadu nabigaa nagu soo baxay, fakaannamaa qufi'a fii wajhihi xabu rumaan, Waxaad moodday wejiga nebigu siduu isu bedelay in xabad rumaana wejiga nebiga lagaga dhuftay sala allahu alayh wasalam. Deeta nebigu wuxuu yidhi: bihaada umirtum, bihada bucithtum an tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacd, inamaa dallat alumamu qablakum fi mithli hada, inakum lastum mima haahuna fi shay, unduruu aladii umirtum bih facmaluu bihi waladii nuhiitum canhu fantahuu. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: war ma waxanaa laydin faray? Ma inaad qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay isku garaacdaan ayaa laydin faray? Waxa aad halkan ku sugan tihiin waxba kagama jirtaan, waxba laydinkama diran idinka qadarka iyo umuurihiisa. Eega oo ka fiirsada wixii laydin faray oo ku dhaqma buu nabigu uhi. Wixii laydiin diidana ka dheeraada. Tanoo kale ayay ku lumeen ummadihii idinka horreeyey buu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Undur ayuha almuslim, eeg qof yahow muslimka ahi, eeg aabba yahow karaamada iyo sharafta islaamka kulihi ee muslimka ah ee masaajidada iyo guryaha la camira, sufuufta horena soo camira ee ku soo dadaalaa. Eeg ubadkaagu waxa ay kaga sugan yihiin ku dhaqanka kitaabka Ilaahay, fikradaha ay xambaarsan yihiin, daraasee oo la soco sida Nebi Muxamedba uu la socday sala allahu calayh wasalam guryihii muslimiinta calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed nebigu waa cadhooday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana uu u diiday. Rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam markii u yimid ama hortiisa uu ka kacay nin wax magarato ah oo qaldan oo qallooca, fikrad lunsanna xambaarsan, Nebi Maxamedna uu ku yihi: icdil yaa Muxamed, cadaalad samee rasuulkii Allow. Nebigu kama aamusin, waayo nebiga cadaalad samee waxba kumuu yeeleen xataa hadduu iskaga aamuso. Nebigu inuu caadil yahay oo cadaalad uu ku sugan yahay, Ilaaha cadaaladda abuuray ee Ilaaha subxaana wa tacaala cadliga amray ee fowqa sabci samaawaat iyo fowqa alcarsh ahaaday baa uga markhaati kacay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Cid uga markhaati kacdo nebigu uma baahno makhluuq ah, laakiin nebigu fikradda qaldan ee munxarifka ahi si aanay ugu dusin dadka kale ee saxaabada ah baa nebigu wuxuu uhi: wayxak waman yacdil idaa lam acdil, hog baa kuu suganaya cadaalad samaynaya haddaan anigu cadaalad samaynin. Saxaabada qaarkood ba waxay: rasuulka Allow, daa aanu qoorta ka goynay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iska daaya, waa nin tukanaaye. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: ninkani wuxuu yeelan doonaa asxaab iyo dad markaad qiradooda iyo qaabka qur'aanka ay u akhriyaan aragtaan, qaabka aad qur'aanka u akhridaan idinla yaraan doono. Markaad salaadooda aragtaan, salaadiinu ay idinla yaraan doonto, diintuna aanay kalxamaha u dhaafi doonin, diintana uga dhex bixi doona sida leebku ugaadha lagu dhufto uu uga dhex baxo. Waa ka digay nebigu sala allahu alay wasalam. Intaa kuma day nebigu, lain adragtuhum laaqtulannahum qatla caadin wathamuud buu nabigu uhi. Haddaan soo gaadho kuwa noocaasiya, sidii Ilaahay reer Caad iyo reer Thamuud u tirtiray ayaan arlada korkeeda uga tirtiri buu nabigu uhi. Man qaatalahum biyadihi fahuwa mu'min, waman qaatalahum bilisaanihi fahuwa mu'min. Ninka gacanta kala dagaalamaa waa mu'min, ninka carabka kula dagaalamaa waa mu'min. Khayru nnaas man qataluuh, dad waxa u khayr badan ka iyagu dilaan, dadna waxa u shar badan ka iyaga laga dilo. Haakada bayana xaalahum annabiy sala allahu alayhi wacala aalihi wasalama atama albayaan. Sidaasuu Nebi Moxamed u caddeeyey xaaladooda caddayn caddayn dhab ah. Haddaan culummadu iyo dadka manaabirta saaran iyo madaxda qaadada ee hoggaankii aanay dadkooda iyo dalkooda ka ilaalin afkaarta qaldan ee dhallinyaradooda burburinaysa ee baabiinaysa, ummaddaasi waa ummad khasaartay. Waxaanay ku khasaareen inay kasbadaan wax la hantiyo ama hanti la yeesho tii ugu qaalisanayd oo dhallinyarada iyo ubadka xoogga ah. Sidaa daraaddeed odayaasha waaweyn ee ka dhigtay maahmaahda anigu cadceed casar baanahay, cadceedda subaxa joogta ilaali hadda adigu tu casar tahay, si ay cadceed wanaagsani dadka ugu soo baxdo, si wixii aad tabacday cid u baabiisa aanay u iman ee cid beerto oo barbaarisa ay u timaado. Iska kaashada dad shacab iyo xukuumad sidii iyo culimo iyo caamo, waxgarad, indheergarad iyo indhow gartaba, iska kaashada sidii hantida loogu fara adaygi lahaa. Walaalayaal, Waxaynu ogsoonnahay in maanta dhallinyaradeenni in badan oo ka mid ah, in badan oo wanaagsan oo masaajidada camirtoo khayr badani waa jiraane, laakiin in badan oo aynaan ka maarmayn in ay qalloocdeen marinkii iyo tubtii iyo hilinkii saxda ahaana ay seegeen. Asbaab badan baana ka qayb qaadatay. Asbaabta ka qayb qaadatay waxaa ka mid ah afkaarta qaldan. Afkaarta qaldani siday ugu soo gudubtaa waa inaan isweydiino. Afkaarta qaldani ma in masjid la yimaado mimbar lala fuulaa? Ma in TV iyo shir jaraa'id la isugu yeedhaa? Maya. Afkaarta qaldani meelo badan bay ka timaadaa. Meelaha ugu muhiimsan inaynu taargadgaraynaynu ubadka ka ilaashanana waxaa ka mida kow, guriga. Waa inaynu guriga ku rabaynaa ubadkeenna oo aynu ku soo bislaynaa, ummaddana u soo gudbinnaa ilmo bisil oo xambaari kara wacyiga dadkiisa, loogana baqanayn inuu kararashleeyo markuu bulshada dhex yimaado. Sidaynu u rabaynaynaa ubadkeenna? Waxaynu ku rabaynaynaa sidii Nebi Moxamed u rabeeyeyna yidhi calayh salaatu wasalaam. Kow, inaynu mas-uuliyadiisa saarno. Aabbuhu inuu jeegareeyo sida uu mushaharkiisaba u jeegareeyo, siduu ugu warwarayo xidhashadooda, hugooda iyo hungurigooda iyo hoygooda, inuu ugu warwaro diintooda iyo khuluqooda iyo waxay xambaarsan yihiin. Inuu ogaado inay tahay ilmihiisu nuskhad iyo koobi isaga ka midoo ka turjumaya isaga, oo la odhanayo waxaan yaa dhalay markuu arlada yimaado. Waa inuu taa dareemaa qofku. Nebigaana sidaa ina amray: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, faarajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, mid walbana wixii loo diray waa la weydiinayaa buu nabigu uhi. Ninka waxaa loo diray gurigiisa waana la weydiinayaa buu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam wixii loo diray. Gabadha waxaa loo diray guriga ninkeeda iyo ubadkiisa, waana la weydiinayaa wixii loo diray buu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Inaynu mas-uuliyadiisa saarno, dabeedna ubadkii aynu ka dhigno qaar haysta qawaacid iyo sees iyo saldhigyo muhiim ah oo waxa weeyaan qaacido iyo bays akhlaaqeed oo adag ku sugan inaynu ummaddii ka dhigno, inaynu mas-uuliyadda isa saarno, inaynu u digno haddaynu ku aragno wax qallooca, innagoo xikmad iyo edeb iyo usluub isticmaalayna. Usluubaha la isticmaalana waxaa ugu muhiimsan ka ficilkee qofku adiga uu kaa arkaayo. Waayo ay aabbuhu hadduu isagu hallowsan yahay, isagu ilmihiisuna uu hallaabaa. Inanta hooyadeed hadhuurka tuntaabay tiri Soomaalidu, ayana haadiskay barataa. Waxay Carabtu tidhaahdaa: ida kaana rabu lbeyti bidufi daariban fashiibatu ahli lbeyti kulluhaa raqsun. Odayga gurigu hadduu kamanka garaaco, carruurta guriguna kulligoodu way jaasaano, way isruxaan. Aabbuhu waa sayidulbeyt, waa madaxweynihii guriga. Isagoo sigaar cabbaayo hadduu carruurta sigaarka u diido, hadduu waxuu yahay aabbaa iska dayn lahaabay qalbigu ku odhanaya, shaydaankuna u kaalmaynaya, shaydaankuna u kaalmaynaya. Culummada ka waranta psychologyga ama cilmu nafsigu waxay idhahdeen waxa wax lagu daweeyo waxa ugu muhiimsan ficilka, waana usluubku isticmaali jiray nabigeenna Muxamedihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada hurmuud buu ahaa, isagay eeganayeen. Mimbar buu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la tilmaamaa amhilada la sheego ka mid a, ninbaa ilmihiisa wuxuu ka waaniyey muddo dheer sigaarka. Ilmihii wuxuu diiq buu dareemo, wuxuu ku kaliftay inuu aabbihii sigaarka qabsado. Maalinta buu oday ku soo baxay isagoo midhii sigaara shiday. Markaasuu shiday. War miyaanan sigaarka iska daa ku odhan? Mee waad igu tidhi dib ha ugu noqon buu ihi, intaana ii dhiibo, inta dambe haashka ha iga tuurin, intaana keeno dib, laakiin ha ugu noqoni. Maa baaluka bi hada rajul? Ninka noocaasiyo tarbiyad ma yeelanaya? Wax ma tarbiyadayn karaa? Ilmuhu ma ku ta'athuri karaa? Ma ku saamaysmi karaa? Waa maya wey. Guryaheennii baynu dhignay wasaa'il carruurta kharibta, tiifiyo, interneto, haddana ma kantarooleyno. Had iyo habeen wuxuu daawanaya aflaan xun, markaasaa waxay kalifaysaa inuu matalo ama guriga ku matalo ama dibadda kusoo matalo. Innagaa sabab ugu ah, waayo macallin xun baynu guriga ugu qabannay. Gurigu waa asaaska akhlaaqda, waa halka laga dumiyo ama waa halka laga dhiso. Waa inuu qofku taa ogaadaa. Aabbe iyo hooyo kastaana waa inay mas-uuliyadda aysa saaraan. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة.
وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waa inaynu ogsoonaano ilmuhu inuu ka soo baxo caloosha hooyadii isaga oo ku sugan fidradii saxda ahayd iyo abuurkii saxda ahaa. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanih. Nin kasta oo dhasho waxaa lagu dhalaa islaamnima uu nebigu sal ly slam. Labadiisa waalid baa ama yuhuud ka dhiga ama ka dhiga dabcaabud ama kiristaan ka dhiga. Waynu arrinta noocaasiya dareennaa. Mas-uuliyaddaa weyn ee guriga taalla waa inay dhammaystirtaa dhammaan guriga. Waa inay hooyadu ogaataa inay inantu eeganayso, odayguna ogaadaa inuu inanku eeganayo. Dabeedna labada ruux waa inay iska kaashadaan hagaajinta gurigooda intaanay guri kale hagaajin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Asbaabta guriga aynu ku hagaajinayno marka laga yimaado inay inagu ka ilaalinno waxyaalaha akhlaaqda burburiya, internetada iyo Facebookyada iyo baraha bulshada ama social mediaha ama waxa weeye wasaa'il aliclaamba guud ahaan, maqal iyo muuqaal intaba leh, inaynu kantaroolno. Markaynu taa ka nimaadno, aynu taa ku guulaysanno, waxaa kaloo laynaga rabaa si ilmuhu u ogaado in waxaani ay qalad tahay inaynu ilmihii u yeello bays sax ah oo uu kula soo laabto wixii loo sheego. Ilmaha marka wax loo sheego marjiciyad buu leeyahay. Marjiciyaddaasi waxay noqotaa kow guriga, laba iskuulka oon ka hadli doono insha Allah, saddex asxaabta uu leeyahay. Marka gurigii baynu hadda maraynaa oo bayskiisii ka mid ah. Markuu akhlaaqiyaadka guriga uu kala tago, waxaa laga akhristaa fayska ilmaha. Ruux waloo macallinnimo muddo dheer ku jiray ama macallinnimada tajribe iyo khibrad dheer u lihi wuxuu ka dareemaa ardayga wanaagsan iyo ardayga xuni guryahay ka kala yimaadeen. Jaafaajiriqa hadduu gurigu jaafaajiriq badan yahay, ilmuhuna jaafaajiriq buu iskuulka ku bilaabaya oo macallinka kelmadu idhahdo uu ka daba odhanaya, waayo gurigaa la iska daba idhahaa taas. Oo odaygu markuu amar soo saaro ayaa amarka madaxweyne ku-xigeenka guriga oo habar islaanta ahi muran ay ka hor keentaa. Dabeedna madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen murmaya dal ma hogaamin karayaan, oo isqabsanaya maalin walba. Ubadkina waxay ku rabaysmayaan in sidan un loo murmo, noloshuba ay tahay qac iyo bug iyo jujuub. Waxyaalaha ubadka akhlaaqda ka burburiya waxaa ka mid ah inay labada ruux ee waalidkiihi burburaan iyagu, oo waxa dalaaqa loo yaqaaniyo furitaanka. Waliajli haadaa buu islaamku adkeeyey furidda, oo inaan lagu degdegin islaamku ina amray si aan ubadku u burburin. Ilmaha hooyadii iyo aabihii kala maqan yihiin, labada mid la nooli wuxuu leeyahay waa shimbir labadii garab midla ma duuli karaayo. Hadduu garab hagaago kii kalaa maqan, dabeedna waxaa maqan intuu sheegi lahaa kaa kale. Waa inaan dalaaqa lagu degdegin. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa ragga balwadaha leh ee qaadka lagu ibtileeyey, ee khaakhaayiraadda iyo waswaasku ku badan yahay, ee waxaan sakaara ka biirsan guryahooda ku burburiya, ubadkoodana ku danseejiya. Kuwaasaa ugu sii muhiimsan dalaaqa kuwa ku degdegaana waa iyaga. Saas darteed nebigu waa adkeeyey sal alla alay wasalam. Wuxuu nebigu inoo sheegay in dumarku ka abuuran yihiin feedh qallooca. Feedhaa qalloocda buu nebigu yidhi, haddaad isku daydo inaad toosisana waad jabin, haddaad iska daysana weligeed way qallooci buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu nebigu inoo sheegay raggu inay ka socdaan dumarka, oo ninaan gabadhiisa ka soconayn oo gabadha la yooyootamaa bulshada dhexdeedana wax allaalo wax qiimuu ka yeelanaya ma jirto. Meelaha ugu badan ee laynaga qaniinay baanay ka mid tahay, khudbadahayga dambaan kusoo qaadan doonaay ee dalku ka hagaagi la'y. Muxuu dalku u hagaagi la'y? Dadkii hagaajin lahaa baa laga yaabaa inayn ahaynba, oo qof gurigiisiiba dayacan yahay baynu qaran dhan leenahay ha hagaajiyo. Waa arrin aad iyo aad u adag. Saa darteed nebigu wuxuu ihi: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Nebigu wuxuu ihi calayh salaatu wasalaam, waxaa ragow idinku qiimo badan qofka reerkiisa ugu qiimo badan, reerkiisa u wanaagsan. Aniguna waxaan ahay ka reerkiisa ugu wanaagsan buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Caaisha la weydiiyey, waxaa lagu yihi nebigu markuu gurigiisa joogo siduu ahaa? Waxay tihi nebigu markuu gurigiisa joogo kaana fii mihnati ahlih, shaqada reerkiisuu la qaban jiray, dharkiisuu tolan jiray, kabihiisuu ragcan jiray, Raashinkiisuu hagaajisan jiray nebigu sal ly slam. Salaada marka la adimana waxaad moodaa inaanu naba garanayno nebigu, waa sidii oonuna garanayn buu u dhaqaaqi jiray nebigu sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Innaguna haddaynu madbaqa qarno galno oynu gabadha saacidno, qorqodaa lay qorayaa buu odhanaya odaygu. Waxay qorqorahan dherigum saarani ayaa la odhanaya. Haddaan guriga la shaqeeyo, waa maxay badhnaagoodkani guryaha masaxayaa baa la odhanaya. Taasi dabeedna waxay keentay ad adayga iyo qallafsanaanta bilaa cilmiga ee bilaa macnaha ahi, een sharci iyo caqli iyo cilmi saxa midnaba ku dhisnayni, waxay keentay inuu gurigii noqdo maydaanulmacraka, goob dagaal, goob dagaal inuu noqdo oo tag iyo buus iyo khar iyo wallahi inaad ku dhicin, gacan baa iga kaa dhici, maadaad soo taagi kara far haddaad isaarto shan baa lagu saari ba islaanta la midh haddaad soo taagto walla in shan lagu saari. Ilmihii yaraana taasuunbuu shantaa la saari oo dibadda ula baxaya. Kaasaa dhow madaxweyne noqonaya oo wasiir noqonaya. Kaa gurigaba aan naxariis ku arag. Ilmaha weyni markuu ka yar dilo, qofka ugu wanaagsani ka weyn buu burhka saaraa. Kaa weyni cuqdad buu qaadaa, in kan loo gumaynayo ayuu arkaa. Dabeedna nin cuqdadaysan baa dibadda imanaya oo wasiir inoo noqonaya oo gurigoodiba cuqdad kala yimid, weligiiba in naxariiseedaan arag. Dabeedna waa inu dadka ciqaabaa. Dadkuna isweydiiyaan, war miyaanu naxayn? Xaguu ka naxmaysaa? Weligiiba naxariis arkay, duula cumrihi maa ra'aa raxma, naxariis ma arag. Ilan ubadkan maanta aynu rabaynaynaa waa madaxweynayaashii berri, waa wasiiradii berri, waa hogaamiyaashii dalka ee berri soo baxaya. Mas'alada gurigu maaha wax sahlan walaalayaal. Ubadkeenina maanta uu haadaan buu ka laalaadaa. Wallaahi qofka suuqa u baxa ee ildheer wax ku eegaa aad iyo aad buu uga naxayaa dalkani halkuu u socdo. Waa taa dad dowlad iyo shicibba laga qaylinayo. Waa kaa madaxweynuhu hadal haya maalintii dhaweyto la hadal hayey ee wasiiradiisa uu la hadlayey in inankii yaraa inantii jaarkooda uu kubsanaayo, moobilka uu ka cararayo, kala cararayo. Akhlaaqiyaadkii baa dhintay iyo raxmaddii qulubta waxa way iman lahayd. Akhlaaqdaas sida loo hagaajinayo waxaa bays u ah koow guriga. Meelo kaloo badan baa jirta, insha allahu tacaala khudbadahayga dambe ayaan kaga warrami doonaa insha allah, oo waxa weeyaan asalada kale ee loo baahanya in la hagaajiyana ee ubadku ka hagaagayaan waynu ka warrami doonaa insha allah. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu guryaha iyo ooriyaha iyo ubadkaba inoo hagaajiyo. Allahuma aslixna waaslix shabaabana, allahuma aslixna waaslix abna'ana wanisa'ana wafatayaatina wafityaanina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix nisa'ana, allahuma aslixna waaslix xukuumatana وشعبنا، اللهم أصلحنا وأصلح رئيسنا ووزراءه يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح بلادنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلحنا وأصلح علماءنا وشيوخنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا على نعمائك من الشاكرين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تمنعنا، وامنحنا ولا تمنعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا غير ضار ولا مضر يا رب العالمين. اللهم صيبا نافعا غير هادم ولا ضار ولا مضر يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الحاج إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع عنا غلاء الأسعار يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا غلاء الأسعار يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بضعفائنا وفقرائنا وبالركع السجد يا ذا الجلال والإكرام، والأطفال الرضع يا رب العالمين. اللهم أصلحنا شأننا، اللهم أصلح لنا شأننا كله يا رب العالمين، عاجله وآجله، عاجله وآجله يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.